Alla naxdin weynaa. Gabadha adiyo albaabka lagaaga soo geliyey, gabadh yar oo reerood baad rabtay inaad cuntidoo kala jartid, tii aad dhashay oo rag ku yidhaahdeen saaxiibaday waan kasoo daalnay, waa ku wadnaa, oo albaabka laga soo geliyey. Bal adigu imagine garee dhaawaca ku gaadhaya ood ilmo keligeed ka qabtid. Wixii dhici lahaaba horta gurigaa ka dhacay oo kaa waxba kamaan ogeyn. Goor fiidhoraada ayaa waxaan maqalnay, jaar baanu ahayn reerkana, qaylo olkamtay baanu maqalnay, qaqaqaqaqaqa, odaygiioo caytamaya. Show isi soo dhaamiyey. Reer waqooyiga, qoladeeda reer waqooyigu, ninka khamriga kasoo dhergo waxaan dhahnaa mise reer Jabuutiga, afafka baa iskaga, luuqadihii iyo lahjadii baa iskaga kala dhex darsamay. Wuu isi soo dhaamiyey ama wuu isi soo qarmuuneeyey, wuu isi soo dhaamiyey. Khamri bay say tahay uu uga soo dhergay. Awalka horeba wuu cabaya, caacabu wuxuu la istaagay xaafadaha dhexdoodii. Markaas waxay kaga dhigtay, "Na aaboy joog, na aaboy joog, na aaboy joog." Anigu dadkii soo yaacay baan ku jiray ee waxaa dhacay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dunida daafaheeda meel kastood ka joogtaan, soo dhawaada. Kor qaada haddaad ku cusubtiin labada YouTubeba, Yaasmintiina, Yaasmintiina Official. Uu soo noqday channelkeeni weynaa, uu hagaagay, waaniga hore idinku sheegay. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maalin dhaweyd waxaan anigoo aroos kusii socda arrinaan ka yaabay baa dhowr jeer inta dadii soo direen, TikTokana aan ku arkay, ayaan kasoo yara hadlay oo meel aan u raaca aan garan waayay. Islaan weyn, habar weyn oo le Nicimo Abwaan Qoran hala soo kufsado oo hala soo koro. Kolley dee sadooda aragteen, xaqiiqadii waynu aragnay iyo waxay habartu ka hadlaysay. Waxaa la yidhi Sayid Cali radia Allahu canhu cajuusadahaas markuu ka guri jiray, sababtii looga guri jiray baa baaba saxa, shaydaan baa ku labahan. Habar weyno intaa la eg oo saacadda qabyaalo darteed gabadh yar leh ha loo dilo, ha loo kufsado, criminal. Waa mid subxaanallah ah inaynu waxaasoo kale aragno. Waxaynu nahay dad naxariis gooyey, argagax ka dhammaaday, wax kastoo foolxun indhahooda ku arkay. Laakiin habar leh gabadh ha lasoo kufsado, waa la ogaya waxaa gabadh la kufsaday badankooda inay naaga ka dambeeyaan oo mishinka u dhigayeen. Laakiin tani way badheedha, iyadoo weliba waddan sharci la jooga way silowday. Ee sheeko yar baan idinka sheekaynaya, kabacdi habarta karbaashkeedan soo noqonaya. Habarta shaydaamada ah, coofilada ah. Waxaa jiray nin, ninkaasi wuxuu ahaa asxaabulbalwa kabiir, ragga tumashada iyo balwadda loo daayay buu ahaa. Wuxuuna dhalay hal gabadha. Waa sheeko anigu aan shaahid u ahaa, aan u taagnaa. Deetana halkiisaa gabadha, gabadhi ma badbaado baan ku uri. Xaas buu qabaa, waa qaraabto weyn, magaalada ku jiraa. Gabadhii yarba waa soo qabo, kala jebi kala jebi unbuu ku jiri jiray ninkaas, ilaah baan ku dhar. Deetana ila de waa uu isog yahay ninka ciyaala suuqa ah. Haddaad aragtid nin bahabahalay, habixin halkaa marin, isagaas qajaana. Gabadhiisu "Na aaboy joog, na aaboy joog, na aaboy joogta" ku yidhaahda. Deetana macagahay dhigaysaa, intuu gabdhaha islaameed ka jarayo baatiisa laga jaraa. Deetana habeenkii dambaa kuwo yareeroo shoo Maraykan ka tegay oo ciyaala tumasho ah, ragga weyna tumasho dee, ciyaala tumasho ah, ragga weyna saaqidiina inkaari ku dhacday oo lodkiisa ah baa ku yidhi, "War kaale, mid yara bacbaca baan inoo haynaa caawe." Gabadhuna waxayba noqotay balwad bay yeelatay oo waxay noqotay gabadh jidhkeeda ka ganacsata. Gabadhaa keliyuna adduunka ka dhalay ilmo. Deetana way kaxeeyeen. Quruxdaasay gabadhaasi u ekayd ma malayn kartid. Waxay geeyeen gurigii ayaa loo geeyey gabadhiisii, gabadhiisii baa loo geeyey oo guriga loogu geynaya. Alla naxdin weynaa. Gabadha adiyo albaabka lagaaga soo geliyey, gabadh yar oo reerood baad rabtay inaad cuntidoo kala jartid, tii aad dhashay oo rag ku yidhaahdeen saaxiibaday waan kasoo daalnay, waa ku wadnaa, oo albaabka laga soo geliyey. Bal adigu imagine garee dhaawaca ku gaadhaya ood ilmo keligeed ka qabtid. Wixii dhici lahaaba horta gurigaa ka dhacay oo kaa waxba kamaan ogeyn. Goor fiidhoraada ayaa waxaan maqalnay, jaar baanu ahayn reerkana, qaylo olkamtay baanu maqalnay, qaqaqaqaqaqa, odaygiioo caytamaya. Show isi soo dhaamiyey. Reer waqooyiga, qoladeeda reer waqooyigu, ninka khamriga kasoo dhergo waxaan dhahnaa mise reer Jabuutiga, afafka baa iskaga, luuqadihii iyo lahjadii baa iskaga kala dhex darsamay. Wuu isi soo dhaamiyey ama wuu isi soo qarmuuneeyey, wuu isi soo dhaamiyey. Khamri bay say tahay uu uga soo dhergay. Awalka horeba wuu cabaya, caacabu wuxuu la istaagay xaafadaha dhexdoodii. Markaas waxay kaga dhigtay, "Na aaboy joog, na aaboy joog, na aaboy joog." Anigu dadkii soo yaacay baan ku jiray ee waxaa dhacay.
Isu soo kacay, waa fidadow oo waa fidhoraado, waa xilliga dee aan dadku weli seexan, oy 8dii 9dii meelaha marayso saacaddu. Na aaboy joog, na aaboy joog, waaba odagayo caacdahayo, macawistu ka dhacsan tahayo, badhadhadhadhaqdahayo, gurigiisii hortaagan. Na aaboy joog, na aaboy joog, na aaboy joog, nag lagu kari waah, waleeciyaala Maraykan raacday, cagahaa samada lagugu xidhi, waleeciyaala Maraykan raacday, cagahaa samada lagugu xidhi unbule. Cagahan baase samada lagu xidhayo waa maxay baan idhi. Gabadhiyo habartii dhashay qol ku xidhay, rafaadkii adduunkaba meesha ka dhacay. Exactly habartaasoo kale u ahaa, habartaas oo nina ayuu ahaa. Gabdho yararunbuu ka dhiijin jiray oo bac ka siin jiray, rag kale iyo guryo kaleu bo-ooda ku maqnaa, laakiin isna waa lagu maqnaa. Habartan waa lagu maqan yahay intay gabadh islaameed ku maqan tahay shaydaamada ah. Habarta warkeedii o dhan baa soo ogaaday, xogteedii. Niciima Abwaan Qorane, habartani waxa ay saas oo dhan ugu sameynaysa marka waa iska dareema inay qabyaalad tahay, lakin wallahi maanan ogeyn qabyaalad bay ahayd. Weliba nin siyaasiya oo dalka madax ka soo ahaa ayay uga heelanaysaa. Walaalayaalow, waxaa la yidhi nin durbaantumay ilaaq dalbi. Qof siyaasi oo isagu banaankaa soo istaagay, ma waxaa lagu qasbaya dadku ha wada jeclaadaan ooyan qofna waxba ka sheegin? Isagaa u durbaantuntay in la caayo iyo in la dhaliilaba. Kii tuugana waa la dhaliilayaa, kii fiicanna waa la taageerayaa. Habartan da-deedii ilowday, ciradan baaqatay ee da-deedii ilowday, ee iyadoo waddan sharci la joogta waxaa ku dhawaaqaysa, I know inay gabdho badan ku badbaaday oo ay ka dambeysay wixii loo geystay. Noocii Sayid Cali surka ka guri jirayna weeyaan. Kaa hari weyda waa ku haysataa baa la yidhi. Way iska dhawaaqda, way iska tidhi, laakiin maantay haysataa. Sharci baa lala tiigsanayaa, meesheedaana la saarayaa. Ummadda Soomaaliyeed qabiil way ka daaleen, reer hebelna way ka daaleen, qof criminal ah oo la difaacana waa ka daaleen. Intooda caqliga u saaxiibka ah, meesha aad leedahay ayaa lagu marinayaa. Ciro yahay baaqatay, shaydaamadii yahay coofilka weynay halkan usoo fadhiisatay inay gabdho islaameed ay waxay doonta ku samayso. Waynu daalnay, dulmina inaynu isku wada raacno ma leh. Qajeelaynu arkaynay rag waaweyn oo ku dhawaaqaya aan lacag baan ku bixinaya, waa la dilaya, waxay dad andhikaaba loo hanjabayay. Haddaynu isgarab istaagno oo aynu gacan bira dadkaa ku qaban, waynu ku qaban karnaa. Inteena wadamada sharciyada la jooga, walaalkaa hadduu yahay qofka waxaasoo kale samaynaya, waxba kuuma soo wado, cuqubuu kuu soo wado. Odaygii gabdhaha yareer ka dhiijin jiray ee tiisii inta laga soo marsaday oo laga soo xoqday loo keenay oo kale intaynaa noqonin, aynu dembiga iyo dunuubaha ka dhiidhino oo dhinac uga soo wada jeesano shawaadiinta coofka weyn. Odaygaan idinka sheekaynayay, habeenkii markay sheekadiina dhaaftay, intaynana dhaafinba nuxnuxda baa la bilaabay. Markaasaa sidan baa dhacdo, kana dhacdo, Allah, 411-ka dadka la keeni ogaa markiiba waa la keenay. Saa la yidhi guriga heblaayuu joogo, guriga xitaa guri kaloo jaara aanu nahay buu ahaa. Gurigaa heblaayay ku jirto, iyadoo nimankii Maraykan ka yimid saaxiibada ay la tumanayaan baa qaarisagii soo kaxeeyeeno. Waxaa lagu yihi gabadh fiican baanu ku haynaa. Hadda lilaahi bay ahaayeen, kamay ahayn u geeyay gabadhiisa, kamay ahayn rag lilaahiya bay ahayn. Markaasay soo dul istaajiyeen gabadhiisii oo laga adeeganayo kala ballaqan. Ninka gabadh kale ku maqan iyo naagta gabadh kale ku maqanna taadaa lagu maqanyay hoostaada. Kor biliseedna kaba isma dheera. Qofkii dembi galana hortiisay timaadaa. Dadku haddayna Ilaahay ka xishoonayn oo qabiil derderay oo ay sanabka saa ugu wareegaan ay caabudaan, Rabbi baa si dhaqso badan uga jaraya. Habartana ay noqotay inta u doodayso. Ha isdaalinina walaalayaal, Soomaali way daashay, xumaantiina waa ka daalnay. Burburka dalka, qabyaaladda, qurunka, dilka, rafaadka inta ugu badan naagaha noocaas oo kale abaa ka dambeeya. Naagaha noocaas oo kale sinagoyska ah ee aakhira seega ah ee shawaadiinta abaa ka dambeeya, oo qabiilka u barwaaqleeya, oo wax walba balanbaliya, oo adduunka rogay, oo liitaha oo dhan iyo iimaan laawahoo dhan yidhahda riyaalaan kuu soo diraya. Gabadhan bay nafteedi ku leedahay $500 baan ku dirayaa. Waxa aynu ka degi lanahay waa dadka noocaasa. Waad ila yaabi jirteen markaan odhan jiray dadka yaryari qabyaaladda waa ka meydhan yihiin, laakiin dadka waaweyn ee gowsuhu madoobaado ee afku qarmuunaaday ee riixaddu isbedeshay, noocaasa ugu daran. Cajuus iyo cajuusad xun oo bilaa caqliya. Doqontu baa la yidhi xin og laakiin xisaab ma oga. Habartan saacadda iyo cimrigaa qabyaalo dadka u maraysa, aakhiradeedii ilowday, eejkeedii ilowday, ee cadceed casar joogta inay tahay is ilowday, noocaasa ina rogay.
Guul in la sameeyey guruubo waxaa ka dagaalama inaynu wada garab istaagnaynu xaqu leenahay. Reer walbay yihiin. Qofka dembiga galay hadduu walaalkaa yahay, kula qaad oo ha u dhiidhiyin oo ha u damqanin. Waxa weeyaan dulmiga noocaas oo kale waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Waanu daalnay, we are tired. Waanu ka daalnay gabadh la kufsado, waanu ka daalnay dad la kala fogeeyo, waanu ka daalnay qabyaalad, waanu ka daalnay dembi iyo dunuubo la galo. Habartan ilowday halkay ku sugantahay iyo xaaladeedana kaa hadhaweyda waa ku haysataabaan eeda kuri si yaroo fudud baad isaga tiri. Saa ha lagu sameeyo ma fududo oo criminal baa tahay oo waa arrin xunoo weyn, laakiin adiga waxaas adiga duqsiga dushaada saaran buubin kara. Reer hebel baa toosha arkiba sida tahay, qaqaqaqaq isku saxeexa. Naagaha Soomaalida awrta ah ee jaariyada ka ah gurigeeda iyo caruurteeda ee haddana ragga isku tiimbaraysa, waxay iyagu dhigteen iyo xeerka iyagu dhigteen. Alla maxaa naca. Waxay tiri Fadxiya Cabsiiye waa ayoo dee aygu bay tiri waa la adeegsadaa. Yes, waa ay. Naag Soomaali badankeeda waa ay, waa la adeegsanaya, waa qabo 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 qabo, boqonta ku dhigdhab. Way isku tiimbaraynaysaa, waa inay isi soo muujisaa, waa inay ka bilo badnaataa, waa inay ka shar badnaataa, waa inay ka horeysaa nin lamoodka, waa inay ka horeysaa. Allah, waa gabadh bala ka dhacday oo fariid oo reer belo. Allah, say reerku difaacday ma arkaysin. Intaasay doonaysa ilan waa qof rabta inay isi saxdee, inay tig isi saartay rabtaa. No notin bay ka tahay, waxba kama aha reerkii qabiilka. Cajuusadahan iyo cajuusyada nimanahee la noocaahee waashay, Ilaahay hanaga qabto. Adiga miyaa wala ciilkaagaad qabtaa, kana bixi maysid wadanka, bartaadana lagugu maxkamadaynaya. Inta daba taagane qabiilka ku difaacaysana ha daalina walaalayaal, waanu noognay annagu. Waxaa ma naqaanin qof dembiga iyo dunuubta masaakiinta ka talinaya. Meel baanu uga soo wada jeesanaynaa inta sharcigaanu wadanka sharciga la joogta wax ka qaban karna, inta dalkii joogta haddana waxba ka qaban kar weynay, kuwanaan wax ka qabanayna.